Bulshada waxaan ogeysiinayaa in xalay toole ay nooga bilaabantay masaajidka Salaaxudiin ee ku yaala xaafadda Jigjiga Yar nadwadii jiilaalka. Nadwadaasi aynu ugu talagalnay xilligan jiilaalkaynu ku jirno afar mowduuc oo xidhiidh la leh inay masaajidka ka baxaan salaada maqrib kadib. Xalay toole waxaa muxaadaradii koowaad inoo iba furay Sheekh Almis Sheekh Yaxye oo ka hadlayey qofka muslimka ah sawraciisa iyo identitygiisa, islamarkaasina inaynu ka digtoonaano ciidaha gaalada dabaaldegooda inaynu ka qaadano, kuwaasi oo bishan dhammaadkeeda badan ka dhaca. Mowduuca labaad caawa insha Allahu tacaala ayaa uu waxa weeyaan Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Kaari inoo geli doonaa. Waxaanu inagala hadli doonaa dhibaatooyinka baraha bulshada. Habeenka Jimcuhu uu soo gelayo muxaadarada saddexaad ayaa masaajidka ka bixi doonta, waxaana geli doonaa Sheekh Yaasiin Ibraahim Cabdiraxmaan. Sheekhu wuxuu inagala hadli doonaa fadliga salaatuleylka iyo fadliga soonka. Labada mawduucna waxaynu ugu xulannay maadaama uu waqtigan jiilaalka habeenku uu dheeryahay, qofkii hurdadii intuu kasoo dhargo oo si fiican salaatuleylka u tukan karo, maalinimadiina ay gaaban tahay, iyaduna markaasi soonkii uu u fudud yahay, cadeediina ayna kululeyn. Labadaa cibaado qiimaha ay leeyihiin buu sheekhu inagala hadli doonaa. Habeenka Sabtida u dambeysa dhakhtar baa inoo iman doona, masaajidka inoogu iman doona. Wuxuu isaguna talooyin inaga siin doonaa xilligan qaboobaha xanuunada badanka markaasi waxa weeyaan faafa sidaynu uga gaashaamanayno iyo waxyaabaha inala gudboon buu inagala hadli doonaa. Qofkii jecelina su-aal ayuu ka weydiin doonaa caawa. Markaa insha Allahu tacaala waxaa inoo ballansan Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Kaariye, dhibaatooyinka baraha bulshadu ka hadli doonaa, hadday xag caafimaad tahay iyo hadday xag waxbarasho tahay iyo hadday xag diimeed tahayba, inta markaasi waxa weeyaan saameyn uu leeyahay. Dhammaanteen aynu ka wada faa'iidaysano. Masaajidku waxa uu ku yaalla xaafadda Jigjiga Yar, wadada markaasi tagta ama hormarta fooqa madaxweynaha Muuse Biixi, intaan la gaadhin koonfurta warshadda Chiniiska ayaa markaasi waxa weeyaan uu kaa qabanayaa. Aynu ka wada faa'iidaysano muxaadarooyinkaasi. Ciddii u dhow ha timaado, ciddii kalena liveka masaajidka ha kala socoto ama MMTV muxaadarooyinka oo lagu soo dayn doono ha kala socdaan. Baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.